Laakiin waxay jecel yihiin inay marna fadhiistaan oo yidhahdaan suga, annagaa fadhiisanayna, annagaa kan idin yeedhina. Soomaali ayagaa wax isku darsan kara, ayagaa wax kala guran kara, ayagaa wax isku tanaasuli kara, ayagaa isdili kara, ayagaa isnoolayn kara, wax ayaga gacantooda ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilahantii baa khayaarta qaaliga iyo bulshadii layga beeray meel kastoo tacliis ay ka jirto. Walaakiin halaabur Cawil boodira soo dhawaada oo soo fadhiista. Dadka qaar ba waxay igu leeyihiin cid walba waad ku dhegantihiin, cid walba waad ka laalaadaa. Macnaha cid walba kama laalaado, laakiin mid baan idin siinayaa: dadka youtuberada ah oo dadka miidiyaha ku jira ayaga iska kin yara yaqaan. Marka hamoodin inaanay is aqoonin dadkani oo iska laalaadaan. Magaraysa maraan wax isku sheegayno, maraan is yara karbaashayno, maraan iska yara dhanaansanayno, maraan iska yara kulaalaalsanayno, intii wajtay maraan runta isku sheegayno xaqiiqada ay taagantay. Marka xumaan iyo xiqdi kale ma jirto. Aad baa idin jeclahay bulshadii iyo dadkii layga beeray. Komitiyadiina quruxda badan ee faraha badanlana waa nuurka iyo indhadoogsiga keliyata ee aan haysto. Allah ya Ciise, Allah idin sharfo. Gar iyo gardarraba madaxaad ii saarantiin, garta unbaa idinku watahay, gardarrana idinkuma ogi. Komitigana de ku raaxaysta. Suuligan gelaya, maxay waan qufacaa, waxaa iskaga soo qorada doonisaan oo iskaga raaxaysta. Kolley komitida waa meelaha lagu nafiso, dad badan baa ku nafiso iyo caayo oo yirahda kanaa tahay, tanaa tahay. Dad badanna way ku nafisaan oo waxay jecel yihiin wanaagayga oo sidan aatoo kanaa too anaaba ku nafisaba inaan akhristo komitiyadiina quruxda badan ee dardaaranka, horu socodka, guubaabada iskugu jira, qalbi to qalbi. Intaas kadib waxaan doonayay barta inaan kaga hadlo Nimcaan Hilaac. Baarlamaanka Ingiriiska horta inta kursi uu ka kooban yahay waxa weeye 600 oo kursi. Macnaha 600-dii oo kursi dadka qaar waxay sheegayeen in ay yimaadeen ay kasoo qayb galeen 30 kursi ama 30 qof. Macnaha kuraastan waa waday dad ku fadhiistaa waa 30 qof. 600 oo 30 qof yimaadeen, macnaha way yaro cuntin wey, lakiin dadka qaar baa soo qoray. Maan sii dix raacin, laakiin waan arkay qoraalkaas. Haddii ay wax ka jiraan comitiga noogu reeb, haddii ay fake tahayna inta xaqiiqada aad og tahay comitiga noogu reeb. Qalbi to qalbi. Haddaba intaas kadib waxaa hadlay fanaan Nimcaan Hilaac. Alfanaan Nimcaan Hilaac mu wuxuu ku hadlay oo wax ka sheegay, uu dhaleeceeyey ama uu ku jees-jees, uu ku digtay reer Somaliland, mise isagaba maaha qofka hadlay? Taas horta doonaya diga dabageeyo. Inta aanan diga dabageyn tan Nimcaan Hilaacna iyo bejkiisa wixii uu kusoo qoray ee saxda ahaana, tii xaqiiqada ahayd baan idiin wadaa ee qoraalkiisa saxda ahaydna intaanan diga dabageyn, horta mid baan diga dabageynayaa. Horta ama Ingiriiska ha noqoto, ama Talyaani ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, gaalo waa gaalo. Horumarka ummadda Soomaaliyeed ma jecla, guusha iyo gobonimada iyo dadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna ma jecla. Waana la og yahay oo gaalo waxay ogyihiin inay Soomaaliya islaam yihiin oo dad islaama inay horumaraanna ma jecla. Intii islaamka horumartay waxaysatay baa la kala dhigdhigay. Ciraaq baad ogeydeenoo ma jirto, Yeman baad ogtihiinoo ma jidho. Inta kale hadhayna waxay doonayaan inay gacantaa ku haystaan ay ku adeegtaan, sidaa Sacuudigaad ka war haysaan, iyo in iyagii ay madaxa isku wada geliyeen ay ka dhex fataalayaan. 600 oo kursi hadday Somaliland ictiraafayaan, intay soo fadhiistaan bay si fiican uga hadli lahayn, oran lahayn waa sidaa. Laakiin waxay jecel yihiin inay marna fadhiistaan oo yidhahdaan suga, annagaa fadhiisanayna, annagaa kan idin yeedhina. Soomaali ayagaa wax isku darsan kara, ayagaa wax kala guran kara, ayagaa wax isku tanaasuli kara, ayagaa isdili kara, ayagaa isnoolayn kara. Wax ayaga gacantooda dad shisheeye ka raadiyaan ina gumeednimo iyo daciifnimo u tahay. Runta haddaan ka hadla wey. Marnabana Talyaani baa guumaystay koonfur, waqooyina Ingiriis baa guumaystay. Xagga haddaynu si yara kacno, waxaa guumaystay waa Faransiis, waa Jabuuti. Way wada joogaan, way wada degan yihiin weli. Inta kale ee labadaa guumaysta uu soo maray maanta lama joogo, laakiin intaba mid walba lug buu kula jira. Gaalo lugaha way nagula jiraan, inay wax inoo qureen, wax inoo ogolaadaan bay inoo muujinayaan, lakiin waxba inooma soo wadaan. Lakiin waxa ayaan darro ah aqoon-yahankeenna, cilmigeenna, aqoonteenna, tacliinteenna iyo garaadkeennuba inayna siiyey inaynu ka qof. Anu waxay iiga dhigan tahay ba haddaan qof ka sugayay ka waran Cawilow, qof uumano Ilaahay abuurtay baa tahay, aanan is aaminsanaynba, ka war, waa dhibaatayteeda le. Markaas Soomaali waxaan oran lahaa ayagu ha is aaminaan, ama la baxa maxay ahaday Soomaali suu suu suu, ama la baxa Soomaali kala yaacay, ama la baxa Soomaali meedayay, waxa doontaa la baxa. Wax idinka dhexdiina yaalla in meelo kale laga go'aamiyo oo marba lagu yaro hungoobo oo marna xumaantiina iyo bahdilkiina lagu sheego ayaan darinteeda la weeyay. Maalmo ka hor waxay ahayd markii Soomaaliya baddeeda Kenya la quudayeen, saa wada eegeynay, ee xitaa in yar intaa in leg umayna ogolayn ay wax qaateen. La yidhaha alxamdulillah waynu ku guulaysanay, in yar bay kusoo durkeen. Berrina saas leeg bay iskaga laalaadinayaan, deedna in yar bay soo durkeen baa la oranaya, intii in yaroo kale kusoo durkeen, aakhir ilaa ay kula yeeshaanba bay kuba sheegayeen 10 sano ama 11 sano kadibna saas leeg baa la isku qabsan doonaa, intaa in leeg bay soo durki doonaan, waad ogaan doontaa ilaa ay yeeshaanba. Xaggan haddaan maanta u yimaado Somalilandna, waad ogtihiin narta ka dhacday. Marka waxa weeye innagii baa dhinac dhinac u kala fadhina oo aynu u kala fadhinay, haddana isa salugsan oo leh annagu isma aaminsana, dad kaloo wax noo kala qaada. Horta inagu is aamino. Halka halkaasa kaga imanaya waa wax sheegid iyo tusaaleyntaas iga tahay. Ta Nimcaan Hilaac haddaan u imaado, alfanaan Nimcaan Hilaac pagekiisa wuxuu kusoo qoray ama Facebookiisa kusoo qoray inaanu isaga ahayn qofka waxaa sameeyey, aanu lahayn welibana pagekaas ama Facebooka. Sida badda qoraalka aad ka arkaysaana wuxuu yidhi isaga iyo Suldaan Seeraar wey. Sidaan hore idiigu sheegay, anuu pagekaa ma lihin, wax kastoo lagu soo qorana anigu mas-uul kama yihi. Way jiraan pages fake ah oo lagu soo qoro qoraallo, deedna tigna la saaro, fake ah, isla fake iyaduna ah. Laakiinse waxaan idiin sheegaya oon idiga dabageenaya, Nimcadaha pagekiisa saxda ah markaad gasho uguma tegaysid qoraalka iyo waxaan la sheegayo iyo waxaan laga sheekaynayo. Waa fanaan Soomaaliyeed, waan aamino, waan u qaadan la'aa. Waxaan lahaa maxaa siyaasadda dhex geliyey inta uu heesaa, in isogol, inaan isogolayn, in isdiidan, inaan isdiidanin, in war haysa iyo inaan waxbaba ogeynba, intaba fanaan bu ay maxaa qaatay? Ha, taasaan islahaa, laakiinse waaba sidaan islahaaba oo waabay noqoto intaba fanaan buuyi, waanu ka gaabsaday arrintaana. Fanaanka laga daayo dadka xumaanta daba rarayowna lacagta udhiga fanaanka, waxba xumaan iyo xiqdi hala raadinina. Aad aad baad u mahadsan asxaabta qaaliga ah. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doonana waxaan igaga tegayaa sidaa iyo dee bal ammaano Allah, waana idin jeclahay dee dhammaantiinba. Muuqaalkana dee sii share gareeya oo dee la wadaaga dee asxaabtiina, dee si aynu 200,000 oo subscribe ah dee aynu u gaadhno. Waana idin jeclahay dhammaantiinbe. Bye bye.